Oo Maraykanku lacagtaas 460-ka milyan oo Maraykanku ka cunaqabateeyey, lacagtaasoo lagu sheegay inay dowladaha reer galbeedka iyo dowladaha Caraba laga aruuriyey, Soomaaliya loogu deeqay. Markii dambena isagoo uu meel ku aruursaday, markuu meel ku aruursadana Jabuuti geystay, Jabuuti haddana uu kasii fogeeyey. Arrintaas ayaa iyaduna jirta. Lacagtaas waa in la qabtaa, lacagtaa ha la qabto caalamka. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale oo oda Soomaaliyeeda oo afka Soomaaliyeed ku hadlaa, lacagtaa waa in la qabto, waa in la qabto. Mana loo dhiibi karo asaga, asagana looma dhiibi karo. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalim. 5-tii bishii Janawari oo maanta 21-a, oo maantana ay tahay maalin Talaadaa, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, oy taariikhdu ahayd 20, raaciyeen inay 70 goobood, 80 goobood inay geynayaan sanaatiiq lagu codayna. Guddigaas horta markii horeba wax maba ahaynba, guddi sharcigaba ma ahayn, guddi asagu iska magacowday oo maamul goboleedyadii dalka ay kala tageen, dadkii siyaasiyiintii, odayaashii, dadkii Soomaaliyeed oo dhan ay mar hore waxaan ka tageen ayay ahaayeen. Guddigaas waa tii la isku dilay oo hataa nin askari ahoo oo muxuu ahaayey ilaalinayay baarlamaanka waa tii wax lagu gaarsiiyey, oo ninkii Xasan Firimbi ay wax kala gaareen. Inkastoo markii dambe Xasan Firimbi si fiican yeelow ninkii oo apologize siiyey oo daaweeyey oo heshiiyeen, labadooda iskacan qaadeen. Guddigaas waa guddi sharci darro ah, guddi ma ahan caalamka Soomaaliyeed iyo dhammaan caalamka. Waana in la kansalaa, waa in la kansalaa, waa in la kansalaa. Ta labaad, waxaa suuqa taalla oo weyn oo idaacadaha iyo meel walba lasoo dhigay ninkii Xasan Macalin Gurguurte arrinta uu aadayey ee waddanka la yidhaah Switzerland in la oqoo waayey. Meesha agaasimayaal ayaa ku kulmaya. Madaxweyne tegi ma, ra-iisul wasaare ma tegayo, ma tegayo wasiir, wax tegaa ma jiraan. Waxa tegaa waa agaasimayaal. Teknolojiyada iyo tabarta waxaa la yidhaah dowladaha ku horumaray ayaa waxaas ka wada hadlaya. Marka Soomaaliyana teknolojiya iyo tabar midna shaqaba kuma la, waa dal baaba'ay oo gubtay oo dhintay. Marka waxaa la sheegay 260 milyan oo lacagta US dollarka ah oo meesha ku fogeystay, oo ilmihiisa iyo dadkiisa oo asaga iyo dadka qaraabada la-ah iyo ilmihiisa ay meesha ku fogeen, oo isaga u dhiibay in maaragtay la kansalay. Arrintaasoo u furdaami lahaay inuu meesha u aaday ayaa la sheegay. Lacag tiro badanna waa laga qaatay maadaama uusan meesha martiqaad ku ahayn. Shirkan iska fadhiisa ah uu yiri. Marka systemka uu meesha u aadaana waa lacagtaas laga xayiray ayaa idaacadaha iyo caalamka lasoo dhigay. Lacagtaasna waxaa laleeyahay Jabuuti ay aala jirtay oo laga qaaday. Waxaa kaloo laleeyahay lacag kaloo ayadana Jabuuti artay oo 200 oo milyana ayaa iyadana suuqa taalla, in maara wadadan ku kalsoona ii sheegeen in ayadana la cunaqabateeyey oo Maraykanku lacagtaas 460-ka milyan oo Maraykanku ka cunaqabateeyey, lacagtaasoo lagu sheegay inay dowladaha reer galbeedka iyo dowladaha Caraba laga aruuriyey, Soomaaliya loogu deeqay. Markii dambena isagoo uu meel ku aruursaday, markuu meel ku aruursadana Jabuuti geystay, Jabuuti haddana uu kasii fogeeyey. Arrintaas ayaa iyaduna jirta. Lacagtaas waa in la qabtaa, lacagtaa ha la qabto caalamka. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale oo oda Soomaaliyeeda oo afka Soomaaliyeed ku hadlaa, lacagtaa waa in la qabto, waa in la qabto. Mana loo dhiibi karo asaga, asagana looma dhiibi karo, ma loo dhiibi karo, ma loo dhiibi karo. Laakiin waa in la qabto, gacan kale la geliyaa. Waana inta dowlad laga dhisaa caalamku lacagtaas hayo. Asaga looma dhiibi karo. Asaga musuq maasuq iyo corruption iyo laaluush ayuu u isticmaalaa, laguma celi karo. Gacan aamina lacagtaas waa in lagu hayo inta Soomaaliya dowlad looga dhisaa. Taa markaan ka baxo, waxaa soo baxday in la leeyahay 20 lagu sheegay oo ka tirsan argagixisada laga soo waday oo juufada Xasana ayaa iyadana suuqa lasoo dhigay oo Serbiya lagu soo tababaray oo Shabaab iska soo dhiibay inay madaxtooyada joogaan oo 9 bilood Serbiya lagu tababarayay. Warkaas ayaa xoog badan. Aniga warkaas xaqiiqo uma haayo, laakiin magaalada lasoo dhigay waxay joogaana la yidhi 20 iyo dhowrka nin. 20kaas iyo dhowrka nin waxaa lagu soo tababaray Serbiya, waxayna joogaana la yidhi madaxtooyada Xasanayna ilaaliyaan oo si khaasa u ilaaliyaan, waana niman laga keenay Shabaab. Saas ayaa warka aada ugu xoog badan. Wararka kale waxaa suuqa aada loo soo dhigay ayadana in meesha la yidhaah Daacish in maaragtayy dagaalkeedii ay qoladan inay kala qayb galaan Puntland. Anigoo maalin dhaweed Puntland iyo qola kasbaliyeeyey, mar labaadna jebinta ay jebiday Puntland ay jebiyeen Daacish, dadka ajnabiga oo dalkanaga oo kusoo duulay, dowladda reer Puntland, maamul goboleedka Puntland iyo qolada tan ciidanka Puntland iyo qolo walba ee la diree argagixisadaas waan u hambalyaynayaa, waana in gacan la siiyaa cid kasta oo argagixisada la diriraysa. Aad iyo aadaana ciidamada Puntland iyo dowladda Puntland ugu hambalyaynaya.